Asalaamu calaykum. Waxaa laga yaabaa inaad hadda daawanayso muuqaalkan adigoo sugaya inay wax isbedelaan, sugaya fursad, lacag ama qofku fahma. Laakiin waxaa jirta xaqiiqo adag: cid kuu imaan mayso si ay kuu badbaadiso. Markii aad taas aqbasho, noloshaadu way isbedeli kartaa. Saaxiibayaal, kusoo dhawaada muuqaal cusub oo xiisa leh. Muuqaalkan waxaynu kaga hadlaynaa mowduuc aad iyo aad xasaasi u ah, mowduucaas oo la magac baxay "Nobody is coming to save you", qofna uma soo socdo si uu ku badbaadiyo. Qaybta koowaad: beenta ay dad badani ku nool yihiin. Dad badan waxay sugayaan xaalado quman, xaalado ay wax walba toosan yihiin. Waxay yidhaahdaan, "Markaan lacag helo ayaan bilaabi doonaa." Laakiin xaaladda quman marar badan ma yimaadaan, oo mar ay noloshu isku toosayso ma jirto. Qaybta labaad: sheekada wax walba bedelaysa. Laba nin ayaa lahaa riyooyin waaweyn. Mid ayaa sugayay wakhtiga saxda ah, midna wuxuu ku bilaabay wixii uu haystay. Sannado kadib, kii bilaabay ayaa horumaray, kii sugayeyna weli meeshiisii ayuu joogay, oo waxa ay noqotay ninkii seexduu siciid dibi dhalay. Qaybta saddexaad: xaqiiqada ugu adag ee aad maanta wajihi karto. Adiga ayaa mas-uul ka ah noloshaada. Qofna ma akhrin karo buuggaaga, ma samayn karo jimicsigaaga, mana dhisi karo mustaqbalkaaga. Odhaah ayaa ahayd, "Qofna ma oga waxa maskaxdaada ka guuxaya." Qaybta afaraad: maxaa kugu haysta meesha aad joogto maanta? Dad badan dhibkoodu ma aha awood la'aan, dhibkoodu waa cabsi ay ka qabaan inay bilaabaan. Qof kasta oo guulaysto wuxuu mar ahaa qof bilow ah. Adiga ayaa ah qofka aad sugaysay. Ha sugin Isniin, ha sugin bisha dambe, qaado tallaabo maanta. Mararka qaar hal tallaabo ayaad ku bedeli kartaa noloshaada oo dhan. Saaxiib, muuqaalkan ha kuu noqdo muuqaal ku toosiya, hana kuu noqdo muuqaal indhaha kuu fura. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad ku leeyahay, "Nobody's coming to save you", qofna uma soo socdo inuu ku badbaadiyo, ee noloshaada adigu u istaag. Muuqaalkan kama wado dhiirigelin ee waa baraarujin. Saaxiibayaal, anigu sanadkii hore ama 2 sano ka hor waxa aan bilaabay YouTube. Waxaana ku bilaabay taleefankayga, aniga oo aan haysan laptop, aniga oo aan haysan microphone, aniga oo aan haysan kaamirad fiican oo aan wax ku duubo. Laakiin maanta wax walba way isbedeleen, oo hobbigii iyo riyadii aan lahaa wax badan ayaa dhaqaaqay. Saaxiibayaal, khayr ayaa idiin rajaynayaa. Muuqaalkan halka ayaan kusoo xidhi doonaa. Waxaan idiin rajaynayaa in aad ku dhaqaaqi doontaan waxyaaba idinka dhex guuxaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waalid, ma doonaysaa in ilmahaagu barto Qur-aanka Kariimka ah isagoo oo joogo gurigiisa? Al-Sheekh Online Teacher wuxuu kuu soo bandhigayaa casharo Qur-aan ah oo online ah oo uu dhigayo macallin Soomaaliyeed oo khibrad leh. Casharada uu qabanayo ama uu bixinayo waxaa ka mid ah xifdinta Qur-aanka, sixidda tajwiidka iyo ka caawinta ku dhawaqa Carabiga, barashada culumta Islaamka ee caruurta iyo dadka waaweyn, casharo laga bilaabo heerka bilowga ilaa heer sare. Meel kasta oo aad adduunka ka joogto, waxbarasho Qur'aan oo tayo leh, jadwal dabacsan iyo la socod joogto ah. Qur-aanku waa hadiyadda ugu qaalisan ee aad ilmahaaga siin karto maanta. La xiriir Al-Sheekh Online Qur'aan Teacher oo bilow safarkaaga Qur'aanka hadda. Mahadsanidin.